You know that? Intaasaan kuu sheegi lahaa. Gabagabadii ayaan joogaa. Waxaan rabaa, ma arkaysa, Maxamuud Faarax daqiiqadaha ugu dambeeya inaan siiyo oo muddo isoo wacaayay xaqaa sida dadaa macnihi xataa dabadi waa gebagabaan ku jirnaa, Maxamuud oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Waxa weeyaan ana allaha
Hadalkaaga boobsi, hadalkaaga aad u boobsiso, waayo studio isdamina.
Waxa weeyaan ana allaha, ana allaha, ana allaha weeyaan. Puntland waxay noqotay Xuutiyiinta Bariga Africa, sida Xuutiyiinta Yaman looga kala tegey dhammaan badihii, si la mid ah ayay ka noqonaysaa badaha Soomaaliya calaaqaadka la leh, wayna qaaday rikoodhkii. Hubkani wuxuu khatar ku yahay Puntland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, wuxuu khatar ku yahay Soomaali Galbeed, wuxuu khatar ku yahay NFD, wuxuu khatar ku yahay Nairobi, Addis Ababa ayuu khatar ku yahay. Waxaana fashiliyey dowladda Turkiga, waxay siisay Etoobiya, Itoobiyana dee toos bay u siisay Puntland. Waa sida aad ka garanayso shaxda socota. Marka waxaan leeyahay hanii'an marii'an. Waxa weeyaan sideedaba sooyaalka aadamaha ama duwalka ama taariikhda ama Soomaalida, hub miyaa laysu celiyaa? Ma laysu celin jiray? Haddii hub laysu celin jiray 1991, wixii hub yaallay dalka, wixii hanti taallay, wixii warshada yaallay, wixii bir taallay, wixii maar taallay, wixii diyaaradaad yaallay, wixii maraakiib yaallay, caasimaddu Banaadir bay ahayde. 66 warshadood, warshaddaa Balcad oo qoyskii hayey ay ka reebeen iyo Laasqoray oy qoyskii hayey ka reebeen mooye, 64-tii warshadood ee kale xagay ku dambeeyeen? Yaa fuqsaday daarihii? Yaa dhagaxii la baxay? Yaa laamiyadii fuqsaday? Yaa naxaastii la baxay? Yaa beerihii qaatay? Waxa weeyaan furihii dalka ee mujtamaca Soomaaligii wada lahaa yowmunaa haadaa sooma haystaan? Ma dhaxalkii aabbahoodba? Yacni dowladnimadaba waxay u yaqaanaan, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadaba wuxuu u yaqaanaa milkigii reer Gurguurte iyo inta atbaacdiisa. Qabrigii Cali Keenadiid ha tagoo ha ku soo ooyo ayaan leehay. Waxa weeyaan waxaan Xasan Maraykan iyo cid kasta iyo Yuhuud waxaa ka shar badan Xasan baa ka shar badan. Xasan waa iyo waa aas-aasihii ciyaal faacalidii 1990gii, waa kii khadka cagaarnaa dhigay, waa kii UNOSOM iyo UNITA ay ku beeratay manifesto, waa kii markii dambe NGO da waxbarashada iyo simid loo sameeyey, waa kii 2000 shirkii Carta markii la furay 38 nin iyagoo ah la qaadee CIA Washington DC la geeyey kiniisadda, waa kii Cabdiqaadir Yaxye Cali Cumar guddoomiyaha looga soo dhigay, waa kii dagaalkii Baydhabo riday, waa kii maxaakimtii sameeyey, waa ka aas-aasay Shabaab, waa ka dhagarta assassinationka qarsoon wax ku laaya, dilaaga qarsoon ee Musaad caalamkao dhan buu dilaa. Iiraan ayaa waxay samaysay, Musaad baa waxay Iiraan ku beeratay gabdho jawaasiisa. Markaasay waxaa la leeyahay 120 nin oo raggii dalka ugu sarreeyaya ayaa hal gabadhii isu martay. Oo xaggay ka timid? Bacaal ibnu Baacura. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min alghaawiin. Kii ku soo degtay ayaa gabdhihii camaaliqada ahaa oo boqolaal iyo boqolaala yidhi la kaalaya ee carabku ka soo dhacayay. Markii dambe ismullaahi alacdam ku yaqaanaa la yidhahdaa, ninkii lixaad buu ahay kitaabkii Towraada u yaqaanay. Dabadeetana Bacal ibnu Baacuraagi dee waa kii joogay waqooyi galbeed ee Mareer Guur fadhiyey, suxaradii Yuhuuddii waktigii Tataarkii geeska Afrika lagu beertay. Kaymo Xasan waayo waa Yuhuud, waayo waxalla wuxuu sixir ka keenay Indiya Waxba qaban waaye. Maantana wuxuu taagan yahay iduugay. Waxa weeyaan hadduu wax garanayo oo uu xor yahay, anigu xorba maaho, waa hostas baan leeyahay afduubane. Hadduu xor yahay wuu iscasili lahaa. Waayo wuxuu isu casili lahaa jariimada uu caalamka kaga jiro. Hub maafiya leedahay oo laguu soo gatay haddaad qabsatay, soo khaniime ma ah. Cidda lagu duminayo waayo 72dii saacadood ee u dambaysay SSC meeday, Dhulbahanta mee, Sanaag meeday, Dhahar away, Firdhiya away, Fayiime Quuja away, Xoosh away, mooyiyo mee, deexuud baa liqay wixii oo dhan. Sidii 13-kii Juun ay u bikre jebisay Iiraan, ay u bikre jebisay Yuhuuddii, si lamiday Puntland yay wixii oo dhan u bikre jebisay. Bikre jebin baa tan oo kale la yidhahdaa. Sidaan anigu leeyahay, waxaan leeyahay 88-dii ayay barnaamij samaysay BBC-du. Siciid Cali Muuse iyo Aadan Nuxdhuuli iyo Cabdilaahi Xaaji iyo raggii rugcadaaga ahaa ee wariyayaasha joogay waktigaa ayaa barnaamij sameeyey. Habeen fiidkii 3 saac oo subax, 9 saac oo habeenimo fiidkiia ayuu soo galay. Markaasaa wuxuu leeyahay Soomaalidii yaa qabiil kasta waxaa loo bandhigay jannadii Ilaahay. Reer hebelow, jannada Ilaahay ma gelaysaan? Markaasaa waxay leeyihiin qolo waliba waxii dhaqan u ah yaa waxay yidhahdeen jannadu ma leedahay. Haddaan kuwa ka soo qaado, Isaaqow jannada ma gelaysaan bay ka bilaabeen. Gaalo reer Yurubihi iyo caddaan ma joogaanoo ma la tumanayaa bay yidhahdeenoo. Markaasaa la yidhi maya, waa maalaa caynun raad walaa samic calaa qalbi basar. Hanaga daayodha meel la gala ma lehe. Ma jeerteenow jannada ma gelaysaan baa la yidhi. Annagu boqorra ma ka noqonaynaa bay yidhahdeen. Mayaa la yidhi, dadku way siman yihiin. Annaga daayodha meel la gala ma lehe. Aanu soo dego. Hawiyow jannada ma gelaysaan baa la yidhi. Black market ma leedahay baa la yidhi. Yacni madaxweynaha iyo ka u yar ee Hawiye ahmiyaddiisu waa black market, soo maa? Soo ma wada aragno dalkii dhannaa ee ay bililiqaysteen ee caasimadii iyo dhulku dee wuxuu ugu badnaa ilaa iyo Gaalkacyo iyo ilaa iyo Kismaayo ayay Soomaali awoodeedu ahayd, dowladnimadeedu ahayd, dhaqaalaheedu ahaa, warshadaheedu ahayd.
Waay. Maxamuud Faarax.
Soo iyagu mayna bililiqaysan.
Maxamuud Faarax, ugu dambayntii ma moodaa qaaqlayaashii la soo daayey oo Puntland waa loo hanjabay intay ka dhacday dhahay inaan annaga ka xoog badinay? Ma moodaa oo daraad aan dhahnay Puntland warqad bay soo saari doontaa oo luuqad kulul ay ku qoran tahay, waxay buqbacleeyaanba hadda Puntland warqaddii way soo saadhay. Ma moodaa marka, ma arkayse, taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuud maca wasiirkii gaashaandhigga inuu is caddayn la'yahay hubka annagaa le u dhiilaya in meediya xataan kaga adkaanay, ma moodaa?
100% dilkii Ikraan Tahliil iyo dhagarihii sidaad uga hadli jirtay bay u soo baxeen. Intii ka dambaysayna saad uga hadashoon bay u soo baxayeen. Tanna waa sidii oo kale. Kuwii ugu dibidhisadka badnaa Nairobi ayaan galabta arkay. Walaahiyo bilaahiyo tallaahi, sidii Fiqi uu shalay weriyihii uga dhaqaaqay si lamiday iiga dhaqaaqeen. War adigu Puntlandna ma tiid, anna maiye, maxaad Puntland igaga soo wadaa buu ku leeyahay. Yacni soomaadan maqli jirin cadho hunguri cadhooyinka ka daran. Waxaa weeyaan fashil dhaafay, fashil dhaafay, fashil ayaa waxaa ku jira, yacni jinsiga Hawiye oo dhan baa ku jira. Hadduu wadaad yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu shaksi yahay, qof Hawiye ah oo magaca Hawiye sheegta oo xumaanta Xasan ayna ku oolin oo xumaantii Rooble ayna ku oolin ma jirto. Man acaana daaliman calaa dilmihi sullida allaahu calayhi. Hubkan qofka ugu horreeye lagu dilo Sheekh Shariif buu ahaan lahaa. Qofka ugu horreeye lagu dilayo Harti Abgaal buu ahaan lahaa, Xawaad buu ahaan lahaa, Habar Gidir buu ahaan lahaa. Waa ayadee waa laysa min ehlika innahu camalun hayru saalixin. Soo iyagu ma aha. Xasan baa Abgaala, Xasan baa Wacayslaa ma aha. Waayo waa waxaa weeyaan yaa Luud, Luudow maxaad isaga dahiraysaa waxan? Wuxuu yidhi Low aawii ilaa ruknin shadiid, hadduu ii ahaan, alaysa minkum rajulun rashiid weeyaan. Waa Qur-aanka inoo sheegaya, adiguna waxaad ku hadlaysaay waa wax aad moodo sidii Nebi Nuux calayhim asalaatu wasalaam, 13 nin oo isdhashay ayuu 13kii oo wada jooga diinta ugu yeedhay, kaasay 13kiiba diideen. Markii dambe ee uu doonta samaynayeyna markaasaa waxay leeyihiin, oo shalayna ma nabi baad ahayd, maantana ma nijaar baad tahay? Waa halka ay ka soo bilaabatay calaaqada eyga iyo bilow aadmiga, oo markuu seexdo ayay ka jejebin jireen. Waxaa lagu yidhi soo rabee ay, aydii buu rabeeyey, halkaasay ka walaaloobeen.
Daqiiqadda ugu dambaysa, Maxamuud oo stuudiyaha xirmay, hubkan Puntland Xasan ma u dhiibi doontaa mise uma dhiibi doonto? Kelmadda ugu dambaysa, please.
Dee Deniyow, la kaalay aan ku gowrace, aan ku gowrace weeyaan, maaha cid kale. Deni ma odhanayaa Xasanow qoortaan kuu dhiganayaae sidii Nebi Ismaaciil uu Nebi Ibraahim uu u gowracay, ii gowrac uu u yidhi, yaa aaba tifcal, Ilaahay wixii uu ku amray sabee, insha Allahu saabiriina. Tii miyay tahay? Ma aha.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah, Maxamuud. Ma arkayse haddii qofka ugu dambeeya, ma arkayse, daqiiqad uu hadli kara iyo labo, stuudiyaha intuusan isxirin ayaan soo dhaweyn doonaa biidni Illaahi baari. Waxaa, ma arkayse, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, aan idin xusuusin doonaa warkaan haddaay kuu sheegaya Puntland iyo Somaliland inay koonfurta aslaaxin doonaan sida loo dhigay. Deni ma yidhi Xamar haddaan la wada yeelana caasimad ma noqonayso, ciddii ku riyoonaysaana iyaday u taallaa. Deni markuu sidaas ilaa muxuu ogaa? Waxa uu ogaa hadda waa kuu sheegay. Macnihii Deni iskama hadlin de, ma arkayse, kaftana ma ahayn. Ya caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddaan la wada lahayn, qolyaha dhahay nukaale uma shaqayn doonta uu yidhi. Haddii kale waxaa weeye caasimadday waayayaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni daraaduu sidaas kuu sheegay, macnihii kaftanna ma ahayn, hadal istraatiiji u ahaa hadalkaasi fagaaraha uu ka sheegay. Marka Puntland iyo Somaliland waxay isu diyaarinayaan koonfurta Soomaaliya in ay iyagu sifeeyaan, nidaam federaal ahna ay ka hirgeliyaan. Haddii macnihii caasimadda caasimad ay ahaan weydana in ay wareejiyaan oo meel kale caasimadda ay geeyaan. Waxaan waa wax qoran. Xasanna intaasuu ka hortagaayay taangiyadan iyo waxaan usoo daldalanayo. Weliba hadda markabkan waxaa daba jooga diyaarado qarsoon oo Xasan u diyaarsan oo la rabay in ay yimaadaan, laakiin diyaaradahaasi qaabkay ku imaan lahaayeen waa la yaaban yahay, oo sheekada waxaa weeye way fashilan tahay sidaad ujeedaan. Tan hadday fashil keentay wixii oo dhan burbur waayo. Laakiin lacagta qayb ka mid a waxaa laga rabaa ganacsatada ayaa bixisay Mursade dhulka uu degan yahay iyo Cayr iyo Abgaal Wacaysle Macallin Dhiblaawe dhulka hadda Siinaay ay degan yihiin ayaa la rabaa in laga kiciyo oo la burburiyo. Lacagtii ilen markabkan lacagtiisii qayb ka mid ah dad baa laga daynsaday Xasan markuu shubaayay oo hubkan oo hadda macnihii Puntland ay gacanta ku dhigtay waa la iska rabaa. Burkii la cunay waxay dhihi jireen bootintiisaa la iska rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka, ma arkaysa, macnihi dhibaata haysta. Marka Mursade iyo qabiilaadkan hadda dhulka macnihi laga kicinaayo, Islaam allow ma la dhaafi doonaa lacagtii? Ilan Xasan waa loogu dhegan yahay. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow lacagta nasiibaa laleeyahy. Waay war hadduu soo galaan eegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Okay, warar hadday soo galeen stuudiyaha intaan ku jiro waa haysaan wixii war oo dhan sidaan u malaynayo. Okay, all right, hagaag, okay, hadha hadha wey waay update. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ka bedel lagu sameynayo. Okay, good. Bes walaal baa isoo wacay. I don't know this brother, he is calling me from where. Qofka ugu dambeeya ma ka dhignaa walaalkaas isaga? Studio warbaahinta Southern Media Corporation ayuu dhowr jeer soo wacay. Dad badan baa waxay ugu dheheen macallinka lugeeyo oo mucaaradka kama qabatid, ee mucaaradka bis ha ka qabataa, muxaafid kama qabatid. Kan sidaas soo qoray waxaan dhaha adi xataa kaale hadda soo qabso.
Mucaarad iyo muxaafid meeshaan looma diido. Marka dadka qaarkii waxay ku dhahayaan dadkaa taqaanid keliya macnihii telefonka qabanaysa.